Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudano, kusoo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhibaatada beesha Ciise. Haddaba waxaanu maanta waraysi la yeelanaynaa waa mid ka mid a dadka muwaadiniinta ee ku dhaqan dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu magacaabo Cabdalla Gadiid Cilmi Ina Cilmi Cali, oo aabihii ahaa dadkii ugu taariikhda dheeraa dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu ku jiraa khadka, isaga ayaa nooga warbixinaya marxaladihii u dambeeyey iyo sheekadii halka ay maraysay iyo wixii soo kordhay.
Warbixin koobin baa walaalkay kaa bixin. Waxa weeye markii waraysigeeda ugu dambaysa wixii soo biiray baa kuu sheegay. Waxa weeye socdaalkaygii in uu dhow yahay. Jabuuti mana tegin weli, laakiin waa aadayaa dhowaan oo ilaa wakti munaasibaa la tegaa. Waxaa soo biiray xukun bisha saddexdeeda, bisha 3da February ayay maxkamadda xukun haddana uu jiraa. Xukunkaasi waxaa ka horreeyey waa arrintii ku saabsaneed furlaha iyo arrintii 300 ee mitir kaare ee qolada ceelka loogu jira, isbahaysiga loogu jiray, qabiilhaan loogu jiray, ee xukumaana jireen qabiil loogu riday, oo dee maanta reerkaasoo iska haysta maxkamaddii. Halkaa dulum baa ka socda, sidaa hore u sheegay. Taariikhdii aabbahay baa dee lagu tutumanayaa, isagoo dalka u soo halgamay. Aabbaha iyo daacadaha waxbana dhicin oo furla lahaa oo oday ka kiraystay iyo isagaaba dee ma arkaysaa furlihiisii baa ku baaba'ay meesha. Maxaa kaloo dhaha meesha 300 meter kaarena isagaana lahaa. Intaa ilaa qiyaamahana anagu saddexdaa meter kaare ninkii ugu horaa ceelka lagu jira annagaa lahayn. Tanna furlahaygii baa ku baaba'ay, annagaaba lacag kule. Xukunkan maanta dhacay waxaa ka horeeyey arrintaasi in dowladdiibaa allaysarkaa layin oday ahaan baa laysku arko, balkiibay ka hadheen, si bareedha iyay ka hadheen. Waxaana weliba soo biiray inay xafiis dowladeed ku dagaaltameen reerkaasi. Kolkaa waxay de way sugaan, waa dowladdii baan anagu haysanaa bay leeyihiin. De inay haystaan iyo in kale de waa ina de la arkaa, hay waa in la arkaa. Mar buu aabbahay wax ku dhaceen, mar labaadna annaga wax naguma dhacaya. Annagu dowladda waxaa leenahay noo eexda ma lihin, xaqa iyagii alla eego. Maanta weliba intikhaabaad lagu jiro, ma arkaysaa, olole lagu jiro, ma arkaysaa, oo loo baahnayn iyo buul iyo dagaal qabiileed inuu ka bilaabo dalka. Kolkaa dowladay xaqa laga taliyo. Anuu aabbahay mar baa lagu dulmay, mar labaadna agoontaa waa reer saddex qof ay ka shaqeeyaan, ma arkaysaa. Anugu aniga aabba la soo orday halkan waxbaa isku hagaajinaya, Jabuuti baa dhammaanba u soo socdaa. Kol aabba hadduu hoyday ducadiina dee sidaa kaga reebtay. Waxa weeye mar labaad laakiin reerkaa wixii agoontaa ku biilinayna ina loo yimda maahayn. Quruskaana maar quruskana in la iskugu yimda maan iyo karaaciin kowdhi. Annagu waxaa sugaynaa rehabilitation wax la yidhaahdo. Dee wixii yaraa haysata haddii loogu yimid, dee maxaa kuu hadhay? Ninka halkaa kugu yimida dee inaa ka tallaabis. Kolka arrintaana diyaar baan u nahay. Waxaa la yidhahdaa afka qaalaad on a rien à perdre, annagu on a rien à perdre, waxa noo hadhay baa iska yar. Markaa dowladda arrintaas soo gaadh, xukunkaa saddexdeeda dhacayay ku leeyihin. Haa, meeshii lacagna waa ka qaadaynaa, waana ku dhisanaynaa meeshii. Dee ma dhici karayso, wallahi ma dhici karayso. Waa hadduu Cilmi Calina dhani annaga hay oo dalka u soo halgamay, dagaalna annagu waa aqaanaa. Wasalaamu calaykum. In adeer waa aad baana u mahadsan tahay. Annagu waxaa leenahay wax baaqaa soo jeedinayno, buuq dalkuma baahno. Dowladda waa la soo eego, madaxweyne waa la soo eego, arrintaas soo fargeliya sida degdega. In biroga ay ku dagaaltameen ee wasaaradeedna waa la og yahay, balkay baajeen tolhaana waa la og yahay. Wuxuu tol iyo dhaqanba malahaba, waa reer tol iyo dhaqan aan lahayn. Hay haddii kalama kama hadheen. Marka waxaa weeyin dowladda arrintaa inakay nii taallaa maanta. Waxaa la ninku hadduu tashan waay waa loo taliya. Kolkaa dowladee taliya, xaqiina ku taliya, xaqii aabbahayna waa ina la eegaa. Hay iyo sharaftii iyo karaamadii iyo ciiziguu lahaa aabbahay intaabaa kaga baxay. Dee waa kaa walaalkayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdalla Gadiid Cilmi oo fariin gaaban u dirayay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa ku fahmayaa kaa dhex galay, iyadoo weliba taariikhdaaba kuma noqonaye 3 cisho, weliba bisha Shabcaan saddexdii cisho ee ugu khayrka badnayd iyo xukunkaasi ku jira bisha saddexdeeda, ma garan.
Aqligaa bal ka waran cishada khayr kale ee la sooman yahay lagu leeyahay xukun baa dhacayo, nacam diyaar baan una war waxa kolka waxa weeye dee waa kaa maalin khayraa lagu jiraa. Waxa weeye dowladda arrintaas soo farageliya, hoosa loo eego. Waa cajire, waa hadalkaygii ugu dambeeyey maanta. Wixii ka dambeeya annagu diyaar baan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Jabuutina waana u soo socdaa.
Aad baad umahadsantahay, Cabdalle Gadiid. Kolley fariintaadaasi way gaari doontaa cid ay qusayso, waana kaaga mahad celinaya waraysi.